Duhur wanaagsan daawadayaal, waa wararkii xol iyo xaqiiqa ee Alool TV. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wadahadalada ka yimid dhinaca Ruushka ee colaada Ukraine. Maxaa sabab ee ka dambeeya? Maxaa ku kalifay in Ruushku wakhtigan uu soo bandhigo inuu wadahadal diyaar u yahay? Taariikhdu waa 3dii Disembar 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay hadal loo turjumay in ay ka keentay cadaadis iyo culeys ka soo wajahay dhinaca colaadda Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu wadahadal la galo Kiev. Marka dhan laga eego daawadayaal, Ruushku mar walba wuu ku soo celcelin jiray inuu wadahadal diyaar u yahay, balse wuxuu raacin jiray shuruudo. Hadda oo uu ka reebay oo keliya uu madaxweynuhu sheegay in uu wadahadal diyaar u yahay, reer galbeedka iyo warbaahintiisu wada hadalkan Ruushka waxay ku turjumeen in ay ka keentay cadaadis. Balse marka la eego sida dagaalku u socdo iyo xogaha aynu ka hayno colaadan iyo dadka falaqeeyaasha ee arrintan u dhuun daloolaa hadallada iyo aragtida ay ka qabaan, markaynu isdul taagno, waxaa soo baxaya sawir dhinac kale ah. Warbaahinta Politico ee ka soo baxda dalka Maraykanka, oo ah mid inta badan si gaar ah ama si qoto dheer u falanqeysa arrimaha Ukraine, waxa ay sheegeen in hadalkan yahay mid lagu shirqoolayo xukuumadda Kiev. Waxaa jira cadaadis fara badan oo bulsho ahaan oo soo wajahday bulshada Ukraine. Markaas marka la raaciyo intaas in hadda dagaalka foolka foolka ah uu si weyn ugu gacan sarreeya Ruushku, waxaa dadka Ukraine indhahoodu ay soo qabanayaan madaxadeega madaxweyne Zelenski uu ku adkaysanayo in aanu la hadlaynin Ruushka. Ogow o waa isaga oo colaadu ay boqolkiiba hadda 70 ka janjeedho. Hadda magaalada Bakhmut waxaa ku sugan ciidan gaadhaya 30,000 oo Ruush ah, taas oo la saadaalinaya inay gacanta ku dhigi doonaan. Waxaa jooga gruub gaara oo loo yaqaano Wagner oo Ruush ah. Waxaa jira dadka Ukraine in biyihii, gaastii iyo shiidaalkii uu ka go'ay. Hadda marka uu shiidaalkii go'ay, cadaadiska soo gaadhay bulshada waxaa ka mid ah in adeegii degdega ahaa, gurmadka degdega ah, uu shaqayn waayo, in adeegii qashinka magaalada lagaga qaadayo uu shaqayn waayo, in ay shaqayn waayaan mushquladii iyo maaragtay suuliyaashii inay shaqayn waayaan markii biyihii iyo dabkii ay go'een. Markaas cadaadis fara badan, fara badan, fara badan oo kala jaada ayaa bulshadan Ukraine soo wajahay toddobaadkan u dambeeyey ee dagaalku. Waxaa intaa dheer in la galay xilligii qaboobaha. Xilliga qaboobaha markii la galay, waxaa taasina ay si gaara u sii kordhinaysaa baahida kala duwan ee bulshada. Intaba marka laysku soo duubo, marka Ruushkii halkan taagan yahay ee uu leeyahay waxaan diyaar u ahay wadahadal, wadahadal baan diyaar u ahay, wadahadal baan diyaar u ahay, ee uu madaxweyne Zelenskina uu leeyahay la hadli maayo Ruushka, waxaa loo arkayaa in cadaadiska bulshada ee Zelenski hadalkan madaxweynaha Ruushka ka soo yeedhay uu yahay mid isaga si toos ah loogu shirqoolayo, markaasna laysku dhufanayo madaxweynaha Ukraine iyo bulshadiisa. Dhan kale haddaynu eegno colaada ka socota agagaarka magaaladii Ruushku ka baxay ee Kherson, waxaa ku dhacay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay madaafiic ay xukuumadda Ukraine ku sheegtay inay kor u dhaafayaan 100. Markaas madaafiicdan ku dhacaya magaalada oo keliya ku dhici maayaan, waxay ku dhacayaan goobaha magaalada ka saarsan ee ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Taasi waa markaa cadaadis dagaal oo aanay ka jawaabi karin ciidamada Ukraine ee ku sugan Kherson. Cadaadiskan ka soo gaadhaya gantaalada ma aha mid ay hadda iyagu si ciidan foolkafoola oo ay arkayaan oo ay la dagaalamayaan. Madaafiicdan qaarkood waxay kasoo dhacayaan goobo ka shisheeya caasimadda Ruushka ee Moscow, waxa oo ridada dheer lagula soo tiigsanayo. Waxaana la saadaalinayaa in maalmaha soo socda, toddobaadyada soo socda, ay Ruushka uu bilaabi doono diyaaradaha wax bomgareeya in uu u adeegsado goobaha fidiya electriga ama dabka Ukraine, markaasna uu si toos ah ama si rasmi ah uu indhaha uga rido tamarta Kiev.